Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon afhayeenkii Shabaab oo soo gaaray dhaawac liita, isagoo loola cararay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay gacanta ku hayaan Shabaab. Aadan Barre Ducaale oo sheegay hadal aada uga yaabiyey Soomaali badan. Xisbiyada madaxweynayaashii soo maray dalka oo taageero u muujiyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Puntland oo Shabaab badan ku qabatay deegaanadeeda. Siciidani oo garab istaag u muujiyey saaxiibkiis Axmed Madoobe oo xaaladiisu tahay mid adag. Xildhibaanadii Axmed Madoobe magacowday oo la dhaariyey. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday garoon ku yaala Sacuudi Carabiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyinka ku saabsan. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markana aan ku bilowno gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkan ka helina gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayay in horjoogi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu ku dhaawacmay howlgal dhowaan ka dhacay deegaanka Shaam oo hoos taga degmada Awdhiigle. Howlgalka ayaa waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska ah u tababaran ee loo yaqaan Danab. Dhaawaca Cali Dheere, afhayeenkii Al-Shabaab, ayaa ah mid culus, waxaana lagu hayaa deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in horjoogay Cali Raage iyo maleeshiyaad la socday khasaaro xoogan uu kasoo gaaray howlgalkii dhowaan laga fuliyey deegaanka Shaam ee degmada Awdhiigle, kaasi oo lagu dilay 17 maleeshiyaadka Shabaab ah, sidoo kalena lagu dhaawacay 10 kale oo uu ku jiro afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa mar kale ka hadlay dooda Kenya ay muranka ku gelinaysa biyaha Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo dhowaan baarlamaanka Kenya horgeeyay qaraar ciidamo lagu geynayo dhulbadeedkaas ayaa sheegay in marnababa uusan ogolaanin in taaka ka mid ah biyaha ama dhulka Kenya ay qaadato dowlad daris la ah Kenya sida Soomaaliya, Itoobiya ama Koonfurta Suudaan. Aadan Barre ayaa sheegay inuu isaga yahay qofka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Kenya, dadka Soomaalida ah faa'iidada ay ku qabaan Kenyaan aysan ku qabin dalalka dariska ah. Waxa uu sheegay Aadan Barre Ducaale in madaxda Soomaalida ah ay inta badan degan yihiin Nairobi, xaasaskooda iyo ganacsigoodana ku yaala dalka Kenya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa yidhi: "Aniga maalinkii waxaan ahay Kenyaan, habeenkiina waxaan ahay Soomaali. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale habeenkii waan iswacnaa, waa wada shaahi karnaa." Wuxuu raaligelin ka bixiyey hadalkii uu toddobaadkii hore sheegay oo uu xusay in dad badan ay si kale u fasireen, isaga oo sheegay in arrintan la xalin doono. Waxaa kale oo tusaale usoo qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ama madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu sheegay in maalintii u dhasheen dalalkooda, habeenkiina Soomaali yihiin. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo soo maray deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana usoo gudbay buuraleyda Galgala. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha booliska bariga gobolka Sanaag ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada booliska Puntland ee Sanaag ay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ka mid ahaa oo rabay in ay garan buuraleyda Galgala. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnahaasi ka tirsanaa Shabaab oo tiradoodii dhammayd shan nin ay soo dhex mareen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ka yimaadeen magaalada Beledweyn. Taliye Cabdirasaaq ayaa waxa kale uu ka dhawaajiyey in ciidamada Puntland markii horeba la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahan ka tirsan Shabaab, wuxuuna yidhi: "Sida ay noo sheegeen, Beledweyn ayay ka yimaadeen, gobolada dhexana way u dhasheen, waxay kasoo gudbeen galbeedka, waxay soo mareen Burco, hadday habeena joogeenna waxay yimaadeen Ceerigaabo, Ceerigaabana waxay uga soo gudbeen Baran, Baran waxay uga sii gudbayeen buurta Galgala, dabadeedna sidaas ayaanu ula soconay, ciidamada isha hayay ku hayeen." Taliyaha Booliska Puntland ee u qaabilsan gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Faarax Warsame. Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa dhinaca kale sheegay in xubnahan ay isku dayeen xilligii la qabanayay inay baxsadaan, balse ciidamada ammaanka ay togteen mid ka mid ah shantaani nin, halkaana uu ku geeriyooday. Xisbiga mucaaradka ahi Wadajir ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku taageerayo xildhibaanada cusub ee shalay loo dhaariyey baarlamaanka maamulka Jubbaland. Xisbiga ayaa sheegay inuu u hambaliyeynayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu bogaadinayo howsha hufan oo uu sheegay inuu qabtay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Warka xisbiga Wadajir ayaa lagu cambaareeyey faragelin uu sheegay inay dhismaha maamulkaas ku hayso dowladda federaalka, isagoo dhinacyada ku loolamaya doorashada Jubbaland ugu baaqay inay isu tanaasulaan. Dhinaca kale, xisbiga oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xildhibaanada cusub ee Jubbaland ee lagu dhaariyey Kismaayo. War ka soo baxay xisbiga ayaa sidan u qornaa: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu hambaliyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadaas oo ahayd mid horey loo qaaday, islamarkaana bilow u ah in doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland ay waqtigooda ku qabsan doonto. Waxaa sidoo kale xisbiga UPD uu bogaadinayaa howsha ballaaran ee ilaa iyo hadda ay qabteen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay uga dhabeeyeen jadwalkii ay horey u adeegsadeen ee tilmaamay geedi socodka doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland. Xisbiga UPD oo cuskanaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka ee qeexaya dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyadu ay yihiin awood u gaar ah dowlad goboleedka lagu nidaamiyo si waafaqsan dastuurka maamul goboleedyada, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo laamaha amniga lagu baaqayaa inay dhowraan dastuurka dalka kana digtoonaadaan faragelin toos ah iyo mid dadban intaba, taasoo horseedi karta xasilooni darro ka dhacda deegaanadaasi oo fursad siisa kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu dhawaaqay maalin ka hor, islamarkaana shalay lagu dhaariyey Kismaayo. Madaxweynaha wuxuu xubnahan cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Jubbaland u rajeeyey in Rabbi la garab galo mas-uuliyadda culus ee dadka reer Jubbaland ay u dhiibteen, taasoo ah ammaano culus oo ilaalin iyo adeegid mudan. Dhammaan shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay garab istaagaan mid ka mid ah hay-adahooda dowliga ah oo ay noqonayso markii labaad ee dib loo dhiso, taasoo wada u dhexeysa, taas oo wadada u xaareysa qeybaha ka dhiman oo ay ku jirto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu intaasi ku daray in ammaanka iyo midnimada la adkeeyo oo shacabka reer Jubbaland ay wadajir kaga gudbaan maalmaha doorashooyinka, taasoo raad qurux badan u noqonaysa dimuquraadiyadda iyo dowladnimada Jubbaland. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa u hambalyeesay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo shalay lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey hanaanka ay u socoto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Puntland ay rajo wanaagsan ka muujisay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo sida loo qorsheeyey faragelin la-aan. Waxaa kale oo dowladda Puntland ay guddiga doorashooyinka Jubbaland ku dhiirigelisay in doorashada u qabtaan si daahfuran, iyadoo shacabka iyo dowladda Jubbaland ku ammaantay sida iskuduubnimada leh ay uga gudbeen marxaladda doorashada, iyadoo guul u rajeysay. Markaana Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidanka qaybihda kala duwan. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid xog wareysi ah, islamarkaana lagu gurfeeyey arrimo la xiriira dhanka sugidda amniga, maadaama dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa saraakiisha uu la kulmay oo kale ahaa kuwa militariga iyo boolisku wuxuu faray inay laba jibaaraan sugidda amniga, sidoo kalena ay diyaar u garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo laga saaraya deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Maleeshiyada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradan duuliyo lahayn ku qaaday garoonka Abaha ee koonfurta galbeed ee Sacuudi Carabiya ee ku dhow xaduudda Yemen, waxaana sidaasi sheegay telefishinka Almasaari ee Xuutiyiinta. Warbaahinta dowladda Sacuudiga weli kama hadal weerarkan, islamarkaana saraakiisha Sacuudiga ayaana si deg deg ah jawaab looga heli karin. Xuutiyiinta oo maamula magaalada caasimada ah ee Yemen ee Sanca iyo deegaanada ku hareereysan ayaa bilihii dhowaa sare u qaaday weerarada ay ka fulinayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga, ayagoo ah Tan ka jawaabaysa ayaa isbaheysiga Sacuudiga oo hogaamiyo ee dagaalka Yemen waxay beegsadeen goobo militari oo ay kooxda leedahay, gaar ahaan kuwa ku yaala agaarka Sanca. Weeraradan ayaa sii adkeynaya dadaalada nabadeed ee Qaramada Midoobay hogaaminaysa. Isbaheysiga ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale taageero ka hela reer galbeedka ayaa farageliyey Yemen sanadkii 2015 si ay iskugu dayaan inay xukunka kusoo celiyaan dowladda Yemen oo xukunka Sanca ay ka tuuraan Xuutiyiinta. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay tobanaan kun inta uu socday, waxaana malaayiin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah. Aan ku xasuusiya mar kale, daawade, subscribe-ka ha ka hilmaamin channelkan si aad u hesho warar xaqiiqda ku saabsan.